Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegeyno khilaafaadka hareeyey dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya. Sidaa la socoto, waxaa toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho xubnaha madaxda dowlad goboleedyada, waxaa fadhiya guddi farsamo. Waxaa ilaa hadda aan la soo saarin warmurtiyeedkii looga hadli lahaa qodobada muhiimkaa ee wax ku oolka ahaa ee markaasi laga soo saaro. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, khilaaf kasta oo ama dowladda ha u dhexeeyo ama ha u dhexeeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa inta badan sal looga dhigaa dastuurka, waana dastuurkuna waa qabyo. Baarlamaanka kii hore iyo kan intaba waxaa lagu doodayaa waa qodobada dastuurka qaarkood oo qof walba sow doono u turjumanayo. Haddaba maxaa baarlamaanka wax uga bedeli laaya arrintaasi? Barnaamijka waxaa marti inoogu ah, haddaan dhinaca shishe ka bilaabo, xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo la fadhiya oo barnaamijka igala qaybgelaya xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaa kaloo ka qaybgelaya barnaamijka dadweyne isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano oo macnaha qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa falanqeynta siyaasadda. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horena wasiir u soo noqday. Xildhibaane, marka aad eegto doodihiini ugu dambeeyey ee baarlamaanka ka dhacay, waxaa inta badan baarlamaanku inta badan soo jeediya, qaarkiin waxaad leedihiin dowladdii ma aanay shaqaynin, waa in xilkii ay iska casishaa inta badan. Qaarkiin qaarkood waa difaacayaan, waxay leeyihiin war waxba lama gaarin. Horta ma la joogaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya la eedeeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaalkay Xasan Cadde, adiga iyo daawadayaasha TV-gana waa salaamaya meel kastay joogaan. Marka hore waxaa horta wanaagsan marka xukuumad la dhaliilaayo, barlamaanku qaabo uu leeyahay. Barlamaanka waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago qaabka barlamaanka u shaqeeyo. Barlamaanka xukuumadda wuxuu ayagaa doortay, madaxweynaha ayagaa doortay, prime ministerka ayagaa doortay, golaha wasiirada iyo barnaamijkoodana iyagaa doortay. Marka sharciguna wuxuu siinayaa, dastuurkeena uu siinayaa barlamaanka inay lahaadaan waxaan loo yaqaano oversight, korjoogteyn. Korjoogteyntana waxay ku sameeyaan guddiyadooda. Barlamaanku wuxuu leeyahay 15 guddi oo joogto ah, guddi la isla wadaago, 14 u gaar ah golaha shacabka iyo guddiga dastuurka oo la isla wadaago labada aqal ay wadaagaan. Guddiyadan ayaa korjoogteynta leh. Marka haddii amni lagu dhaliilaayo, horta waa inay ka bilaabataa guddiyadaas inay wax dhaliilaan. Haddii lagu dhaliilayo dhaqaalaha xun, guddiyada dhaqaalaha waa inay ka bilaabataa. Intays iyagu xitaa dhaliil jeedin, waxaa arkaysaa iyagoo oo wasiiradii la fariisanayo, ma taqaannaa siyaasadda wasiirada iyo barnaamijkii la ansixiyey isku fiirinayo, muxuu ahaa sida ay shaqada u qabtaan maalin walba la socdo. Intaaban barlamaan laga hadlin, iyagaa la hadloo yirahdo war saan wax u toosiya, saan wax yeela, kan yeela. Marka intaa markii qaabeyntii barlamaanka ay tahay, waxaa dheer xildhibaan siyaasaddu ay ka gashay inuu wax dhaliilo. Marka wuu soo istaagi karaa xildhibaankii, kama muxuu ahaa, kama yani microfonka looma diidana, wuu soo istaagi karaa, asagoo keligiisuu istaagi karaa, asigoo wadarahoo group ay iswataan ay soo istaagi karaan. Waxay codsan karaan ajandaha in waxaa lagu soo daro si looga doodo oo ka baxsan ogow guddiyadii. Marka waxaad shacabku iyo dadweynuhu arka waxa weeye siyaasiyiin gaara oo dan gaara leh oo aragti gaara leh oo ma taqaannaa barlamaanka inay fikirkooda ka dhex sheegaan rabo. Ceeb maaha inay ka dhex sheegaan, way sheegaan.
Barlamaankuna sidaasoo kale wuxuu leeyahay xildhibaano ka aragti duwan, way la doodaan, waxay leeyahay aragtidaadu waa khaldanta, waana barlamaan nooc u samaysan yahay.
Waaya.
Marka waxaa arkaysaan ma aha wax oo ma taqaannaa runtii khalkhal ah, waa nooca barlamaanku shaqeeya.
Okay. Ma maalin dhaweed markaad baarlamaanka ka hadlaysay carab badan baa kaa muuqatay, ilaa aad gaarto xasaanadda ma ahan in maaragtay guddiga anshaxo aawa baa tiri, oo ilaa waxaad gaartay in guddi anshax oo dadka qaarkood wax ka qabto. Marka haddii xildhibaanku uu tala soo jeedin karo oo waxna dhaliili karo waxna samayn karo, ilaa heerkaa maxaa u gaartay?
Waa su-aal fiican waaye. Runtii horta marka qofka uu microphone hor taagan yahay barlamaanka, marba nooc oo fikirkiisu gudbiyaa, mar carwuu ku gudbiyaa, waa techniqueska xildhibaanadu isticmaalaan, mar waxa waaye waanuu ku gudbiyaa, mar wuxuu ku gudbiyaa inuu wax soo hordhiga dadka oo wagaramaa, marba nooc wey. Middan waxaad dad badan asxaabteeda way sheegaan, war caraysneedi waxaasaa la yiri. Cara ma ahayn cara, yacni inaan caro u muujiyo waxay ahayd arrinta laga hadlaayo. Fiiri, wax walba waa la siyaasadayn karaa, laakiin waxaan la siyaasadayn oon lagu cayaarina jiro. Ciidanka iyo amniga lama siyaasadayn karo. Qofku markuu yiraahdo ciidamadiyaa soo baxay, halkan ay soo dhoobteen, waa ka soo tageen meeshii, gacanta cadowguu xoojinaya, kulligeedna Xamar uu naga saaraya, dowladnimaduna waa naga dumina. Marka xogoo markaas inay meeshii u dambeysay la taabtay waa inaad muujisaa muuqda.
Waayahay xildhibaan Cilmi, maalin dhaweed markaa hadlaysay waxaa tusaale u soo qaadatay in baarlamaanka ajende meesha yaallay oo laga doodayay inuusan jirin. Marka ajendaha aad door bidaysay in baarlamaanka la hor keeno muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan iyo saaxiibkay Goodax iyo martida sharafta leh iyo intayna dhegaysanaysa na maqlaysa amana daawanaysa waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii su-aashaasi dabcan waxay ahayd doodii baarlamaanka ahayd. Baarlamaanku maalintaas iyo maalin ka horreysaba wuxuu ka hadlay hindiso sharciyeedyo. Maalin walba markaa labadaa maalmoodba waxaa la keenay hindise sharciyeed keliya la keenay hal ah. Maalintii hore waxay ahayd hindise sharciyeedkii wuxuu ahaa musuq maasuqa ka hor yaa yimiday, kadibna BFM kii baa yimiday. Marka muddo gaaban baa la qaatay oo moogtay dood badan aan lagu raagin ayaa markaasi baarlamaanku waqtigiisii ku qaatay oo kaga hadlay arrintaas. Dabcan duruufta dalka ka jirta waad ogtahay oo moogtay dee nina kama qarsoona. Xildhibaanadana waajib baa ka saaran inay duruufta dalka ka jira iyo dareenka shacabka ay ka muxuu ahaay fal celiyaan. In muddo gaaban oo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo intii hindisa sharciyeed lagu akhriyo, kadibna dooda aan la xadidin waktigooda iyo ujeedadooda iyo mawduucooga midna aan la xadidin in lagu mashquulaay, baarlamaankii bay markaa muxuu ahaay waktina ka luminaysaa. Natiijo la gaadhayana layskuma sheegin oo moogtay cidima kontroolaysa natiijada aanu ka rabno doodan maxay tahay, xitaa meesha ma taalo. Marka waxaan lahaa war waktigaan aan ka faa'iidaysano, maxaa yeelay duruuf adag baynu ku shaqaynaynaa. Duruufta adag aan ku shaqaynaynaa waa moogtay waa amni darrada, qofku moogtay jidadka lasoo xidhayo oo baarlamaankii halkaa iskugu imanayo. Mar haddii baarlamaankii shirayo oo 275 xubnood oo parliamentarian iskugu imanayaan, waxay ila muuqatay in ajandayaal culculus la keeno oo socon kara muxuu ahaa ugu yaraan 2 saacadood, 3 saacadood lagaga doodi karo, natiijana ka dhalan karto.
Waayahay, yaa inta badan xildhibaano badan oo doodaya waan arkay oo dhahaya maalin walba ajendaha loo baahan yahay ama amniga lama soo hordhigo, guddoomiyihii baarlamaanku waa maqan yahay.
Marka shuruuc
Yay tahay ajendaha horta inay baarlamaanka hor keento?
ajandaha sideeda waxaa mogtay soo niqaasha ama ka soo hadlay guddiga joogtada ah iyo ajandayaasha markaasi khamiistii ama usbuuciiba mar markaasi ka hadla, markaasi ajandaha lasoo gelinayo iyo barnaamijkooga muxuu ahaayey hadba moogtay wixii lasoo hormarinayo moogtay qeexa. Waxaad moodaa baryahan inaanay moogtay guddigii joogtadii aanay fadhiisan, guddoomiyihiina oo maqnaa. Marka guddoomiyihii ku-meelgaadhkii baa markaa hawsha sii wada.
Haye.
Waxaa laga yaabaa baarlamaanka oo muddo dheer moogtahay waxoogaa xidhnaa oo moogtay ilaa 20 iyo cisho waqti uu ka lumay baa wuxuu yidhi moogtay in bal shuruucdan hadda taala sii socodsii, laakiin waxaa idin shuruucdani qaarkood la isku daro, maadaama moogtay laba wasiir iyo saddex wasiir iyo Saddex sharci ay mar qura wada socdaan, maxaa yeelay baarlamaanka ilaa 20 sharci in ka badan baa hor yaalla oo muxuu ahaayey miiska u saaran.
Haye.
In 20-kaa sharci markaa midba laba iyo saddex laysku daraay waqti bay moogtay soo iyo fududaynaysaa.
Waa gartay.
Midda kalena shuruuc badan oo hadda akhristoodii la soo galay ayaa meesha taala.
Haye.
Miisaaniyad iyadoo waqtigeedii dhacay oo dowladda laga codsan karo in miisaaniyaddii la keeno xilligeedii la keeno oo bisha 30-keedii in la keena ahayd baa la codsan karaa inay xukuumaddu ay waqtiga ilaaliso oo ay moogtay xilligeeda ku keento.
Haye.
Duruufaha jiree dalku uu maraya lafteeda iyo dareenka shacabka kala duwan ee hadda moogtay socdaay inuu baarlamaanku moogtay aragti ka lahaado lafteeda ajenday noqon karaysay. Marka ajendayaal fara badan baa meesha yaalla, muxuu ahaa in laga hadlo u baahan.
Haye.
Laakiin waxaad moodaa moogtay in wasiirka akhri intii la yidhi kadibna moogtay 15 daqiiqo dood uun la iska galay aan muxuu ahaayey aan istaagayn oo marka meel ay ku dhammaanaysa iyo meel ay ka bilaabantaan lahayn.
In aha. Waayahay, maxaad ka qabtaa in ajendaha maanta taagan iyo guuxa dadweynaha in baarlamaanka la hor keeno oo amnigoo kale? Waxaa dhintay intaas oo qofood baa dhimatay, laba qarax baa dhacay, securitygii waa u jeedaa. Maxaa diidan in baarlamaanka la hor keeno? Maxay baarlamaanku uga hadli la'yihiin waxa maanta taagan?
Aniga waxay la tahay waa baarlamaanku waa ka hadlay. Waxa weye ilaa xadkay ka hadlayaan waa qof walba iyo aragtidiisa, laakiin baarlamaanku markuu soo noqday wixii u horreeyey uu ka hadlay waxay ahayd amniga. Amniga aadaa looga dooday.
Tan iyo 14-kii Oktoobar oo 350-ku ay dhinteen, intaasna ay dhaawacmeen, iyo qaraxii 28-kii, ma aanan arag baarlamaan ka doodaya arrimaha security-ga. Maxaa diidan?
Waxay hadda baarlamaanku waa xiraa, baarlamaanku waa xiraa sababo oo barlamentarianku ay ku qanacsanaayeen, laakiin aanaba habbooneyn in laga hadlo ayuu u xiraa.
Haye. Haye, maxaa looga hadli la'yahay?
Haddaan hadda ku yidhahdo baarlamaanku wuxuu xiraa amni, maxaad leedahay? Baarlamaanku yani dad mas'uuliyiina oo
Ma iyaga cabsanaya? Ma baarlamaanka cabsanayo oo muxuu amnigu?
maya, de waa dooddu inay noocaas noqoto ma fiicna. Waxaa weeye baarlamaanku wuu xiraa, mas'uuliyiin waaweyn oo waxgala ayaa baarlamaanka madax u ah, guddi joogtaa oo guddiyada guddoomiyaashooda dhan ah ayaa u ah. Haddii baarlamaanka uu xiraa, inaan hadda TV-ga ka naadan sababtaas uu xiraayo oo calacalana maaha. Sabab kastaba waxay doontaa noqotee, sabab baarlamaanku ku qanacsan yahay inuu xiraado ayuu u xiraa.
Haye.
Markii la furayna doodii u horreysay waxaa laga dooday arrimihii dhacay oo aad yani si qoto dheer looga dooday. Maalinta ku xigtay haddana oo la furayna codsi baa jiray oo yani haddii sharcigii meesha la keenay wakti loo helo in muxuu ahaa doodii ay socoto. Marka doodan labaadoo socotay waa iska waxay ahayd dood tii hore daba socoto, maadaama sharcigan sharci sahlan oo ahaa oo durbe inta la akhriyey wax su'aal qabana la waayo oo horey loo galay markaa tii berigii hore si aan yani waqtiga looga faa'iidaysto.
Ha, waayahay. Waayahay, Cilmi, xildhibaan Cilmi, xildhibaana dhowr ahoon la sheekeysana waxay sheegeen intii uu baarlamaanku xirnaa in sababo amni iyo wax lamida uusan u xirnayn, laakiin ujeeddo siyaasadeed u xirnaa. Ma aaminsan tahay taas?
Wallahi kolley guud ahaan sida la aaminsan yahay waxay ahayd inuu arrimo xagga amniga ku saabsan iyo waa laga yaabaa in moogtay in administration ahaan, maamul ahaan moogtay ay lafteedu qayb ka tahay, laakiin kolley sida muuqata ee la isla ogaa waxay ahayd uun duruufaha jira iyadoonan moogtay ay wax ka dhinaayeen qaabkii markaas uu ku furmi lahaa.
Haye. Ha, waayahay, anu intaan u gelin waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, dhaliilo badan baa ka taagan baarlamaanka maanta hadda adinkaa xubnaha ka tihiin oo dhalinyaro u badan yihiin. Maxaa khaldan baarlamaankii hore? Si aan loo dhaliilin baa baarlamaankan loo dhaliila, oo adinkuba xataa maanta aad baarlamaanka laga hor sheegay. Maxaa khaldan oo baarlamaankan baarlamaanadii hore uga duwan yahay?
Wallahi horta dee baarlamaan cusub, jiil cusub baa yaa moogtay hadda baarlamaanka soo galay.
Haye.
Waxayna ahayd baarlamaanku laga soo bilaabo markii uu furmay kalfadhigiisii koowaadba inuu marka hore nidaamka parliamentarianka la isbaro, waktiga la ilaasho, ajendayaashu si muxuu ahaaye isku xigxigo oo nidaamsan ay u socdaan, shantiris muxuu ahaaye lagu xisaabtamo oo waktigiisa lagu xisaabtamo, ajenda kastaba uu leeyahay uu samaysmo, dadku la qabsadaan nidaamka parliamentarianka, moogtay guruubyada cusubi ay la qabsadaan bay ahayd. Laakiin waxaa lagu soo hagaagay moogtay wuxuu furmay dee kalfadhigiisii koowaad December 27-keedii.
Haye.
Waxaa lagu soo hagay xilliyadii doorashadii iyo ansixintii muxuu ahaayey xukuumadda iyo markaa xilliyadaasa lagu soo hagaagay.
Haye.
Marka waxaa moogtahay waxoogaa khalkhal galay saan anigu isleeyahay kalfadhigii koowaad inuuna si joogta ah oo nidaamsan oo maalin walba barnaamijkiisa uu cad yahay, oo midda kalena baarlamaanku is orient gareeyey oo moogtahay wax la baray. Maxaa yeelay baarlamaanka imika waxa soo galay da'yar baa soo gashay.
Haye.
Da'yartaas waxay u baahan yihiin nidaamka iyo xeer hoosaadka iyo moogtahay qofka parliamentarianka waxa laga doonaya iyo mas'uuliyadda responsibilityga saaran iyo waxa laga sugayay iyo waxaasoo dhan in moogtahay in la akhriyo, la baro bay u baahnaayeen. Baarlamaanadii hore waxaa dhacaysay markuu baarlamaanku furmo waxa la siin jiray orientation baa la siin jiray, waxbaa la bari jiray, nidaamka parliamentarianka oo dhan baa la bari jiray.
Haye. Haye.
Taasaa in muddaa lagu mashquuli jiray.
Haye.
Laakiin waxaad moodaa doorkan in aan lagu mashquulin, iyadoo baarlamaankii nus in ku dhowi ay muxuu ahaa ay cusub yihiin ama ka badani ay cusub yihiin.
Haye.
Marka taas baa waxa keentay inay markaa uu dhaliil ka yimaado qaabkii uu u socon lahaa goluhu uu u shaqayn lahaa.
Ha.
Waxaa furmay haddana muxuu ahaa kalfadhigii labaad baa furmay. Kalfadhigii labaad wuxuu furmay bishii toddobaad buu furmay. Markuu toddobaad furmay waxaa soo galay ciidihii iyo Ramadaan iyo xajkii iyo muxuu ahaa kadibna duruuftan amniga iyo markaa waxaa dhacday inaanu baarlamaankii si joogta aanu shaqaynayn.
Ha.
Dad badani danahoogaba ay qabsadeen oo markaasi inay muxuu ama safraan ama ay moogtahay ama shirar kale moogtahay ay ka qayb galaan oo moogtahay lagu mashquulo.
Waa
Marka taasaa waxaa keenaysa in la isdhaliilo waxqabadkii loo baahnaa kalfadhiga inaanan si fiican muxuu ahay loo qabanin.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaan u gudbin dadweynaha siyaasiyiinta kala duwan, xildhibaane, markaad baarlamaanka tagto boring waxa la yidhaahdo ama caajisaad dareemaysaa. Haddana dhaliilahu waa ay socdaa, baarlamaano horena waa ku jirta, baarlamaankanna waad aragtay. Baarlamaankani inkastoo macnaha la is eedeynayo, qaar xukuumadda ku dhegan yihiin, qaar ay waa sidii lagu yaqaan, laakiin ma kuu muuqataa baarlamaankani hankii laga lahaa inuusan gaarsiisnayn?
Waa mahadsan tahay. U malay maayo barlamaankan barlamaan aniga ila fiican waaye. Sababta waxa waaye, sideedaba barlamaanka shaqada uu qabto waddanka uu qabto waa saddex shay: waa inuu sharci dejiyo, waa inuu xukuumadda uu korjoogteyn ku lahaado, iyo inuu shacabka ay matalaan ay matalaad u sameeyaan. Inta badan barlamaanada adduunka keenuna kama duwana, waxay shaqadooda ku qabtaan guddiyada. Haddii sharci la dejinayo, guddigaa ka shaqaynayo. Yani markii xukuumaddu keento, guddi baa loo gudbinaya iskale, guddigaasaa shaqo qabanaya, guddigaasaa waxaynaya, guddigu waa fariistaa. Shaqo badan oo qurux badanna way qabtaan aniga aragtideyda kii hore marka loo fiiriyo. Hadday tahay xukuumadda korjoogteynteeda, guddi walbaba dhowr wasaaradood ayuu kormeer ku leeyahay oo kor joogteeya oo la socdaa oo waxa socda la waxeeya. Marka barlamaanka laguma qiimeynaayo dadka yimaado iyo waktiga ay yimaadaan iyo maalin walba in la shiro laguma qiimeynayo. Waxaa lagu qiimeynayaa guddiyada waxa ay qabtaan. Adduunkuna waa saas. Ana marka waxaan isleeyahay guddiga barlamaankii horena waan ku jiray, kanna waan arkaa. Barlamaankan barlamaan xun ma aha.
Waaya, aad baad mahadsantihiin. Waxaan su-aasha inta dhex dhigaya waxay tahay, baarlamaanka xildhibaanada qaarkood waxay aada u dhaliilayaan xukuumadday dhaliilayaan sidii horeba loogu yaqaana, laakiin dhaliishu waa ka duwan tahay dhaliilihii hore, ilaa iscasiray maraysaa ilaa iyo marka bal ma la gaaray heer maaragtay xildhibaanada qaarkood ay sidaa ku doodaan, ma la gaaray? Haye, Cabdi Barre.
Aad iyo aad baa xildhibaanadu, xildhibaan Goodax iyo Doctor Cilmi, aad bay u mahadsan yihiin, iyo reer muxuu ahaa Somali Cable. Runtii waa waxyaabo fiican in waxyaabaha socda la isweydiiyo. Anigu ma qabo waqti horta dowladda dhaliilo in la gaariyo, weli ma qabo. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu jiraa, qofkii la socda saa garanaya, wuxuu dalka madaxweyne ka yahay 8 bilood iyo 26 casho. Ra-iisul wasaarena bishii toddobaad baa u socota. Marka xilli horta wax la dhaliilo oo dhaliil lagu siiyo lama gaarin. Muddada ay jireen waad garanaysa, qof walba horta intuu socdo waa la ogyahay. Xildhibaanada dhaliisha badan soo jeedinayay runtii waxaan jeclaan lahaa inay caawa fadhiyaan baan jeclaan lahaa, oo su-aashaan weydiin lahaa ay ahayd: war 4 sano waxa hadda socda wax ka xun baa socday, 4 sano socday oo dastuur lagu tumanayay oo dhibaato la siinayay.
Haye.
Xildhibaanada waxay markaas markaanu idhahno waxaana khaldan, kuwii naga hor imaanayay ahaayeen muxuu ahaa annagana afjigahayay.
Maantana inay yidhaahdaan muxuu ahaa xukuumaddaanu waxbay khalada ama kan khalada, horta xilligeed lama gaarin.
War.
Inkastoo baarlamaanku ku wanaagsan yahay shucuurta waxa khalda inuu saxo si asluub u saxo. Marka ilama muuqato xilli la yidhaahdo madaxweyne hays casilo, xukuumaddu waxaa samaysay, horta ma muuqato. Waxaan u arkaa mucaaradnimo meelay u socota aan la arag.
War. War.
Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiir xildhibaan Goodax maalintii dhaweysa su'aal uu meesha ka jeediyey oo ahayd dhaliisha ahayd maaragtay in sirta bannaanka la soo dhigo. Waxaa ka reeban baarlamaanku inuu inta dood sheego, doodda si wanaagsan u sheego, sharci u leeyahay, laakiin inuu shacabkii Soomaalida qalbi dilo oo miidiyaha istaago yidhahda dalka waa laga soo baxay oo ciidamada waa laga soo baxay, dhibaataa dhacday, baarlamaanka taa lagama filayay. Baarlamaanka hadalkiisu waxa weeye hadal wanaagsan oo asluubaysan oo ummadda Soomaaliya u soo istaagahaya. Horta mid waa middaas.
Waa sax.
14-kii Oktoobar ilaa 28-kii laba qaraxoo runtii aad u culus baa dhacay. Su-aasha haddaa Goodax weydiisa waxay ahayd maxaa baarlamaanka uga shiri waayey? Baarlamaanka horta anigu waxaan qabaa inuusan meel kasta farta la gelin meel kasta, laakiin xilli munaasaba inuu ka tanoo kale ka fadhiisto bay horta muhiimadiisu tahay.
Waa yahay.
Marka su-aashaan rabo inaan weydiiyo xildhibaan Cilmi, xildhibaan Cilmi, xildhibaan qaran baa tahay, ma fiican tahay in miidiya inta baarlamaan soo istaaga yidhaahdo muxuu ahaa wax dhaliilahoo shacabka baabiinaya oo shacabka dhibaato u sheegay, ciidamadii waa soo baxeen, dhibaataa bacday, oo baarlamaankii buunka furto? Adiga fikir ahaan see kula muuqataa, doctor? See arrintaa kula muuqataa?
Wallaahi hadda lafteeda miidhaynu ku jirnaa waxa weeye waxay ila muuqataa inaanay qurux badnayn, maxaa yeelay arrimaha asaasiga ah ee dalkan qarannimadiisa dhiskiisa ah, khaasatan taabanaya meelaha xasaasiga ah, ama laga yaabo kelmadda aad leedahay inay dhaawac geysato, runtii loogama baahnayn muxuu ahaa stage laga yidhaahdo. Qofkuna wuxuu ku hadlaya waxa loo baahan yahay wax xaqiiqo oo dhab ahoo la taaban kara inuu ku hadlo. Even xaqiiqooyinka dhabtaa baanan qaarkood u baahnayn xilliyada qaarkood inaad moogtahay aad sheegto ood media ka sheegto ama fagaarayaasha aad la istaagto. Waxaan isleeyahay uun moogtahay kelimaadka soo noqnoqonaya ee baarlamaanku had iyo jeer ku celcelinaya oo ama hoos u dhigayaba moogtahay qarannimadii dalkaba hoos u dhigaya oo uu dee ka qawadayaba ama saluugayaba ama muxuu ahay nabadgelyadii taabanaya, uma baahnayn fagaarayaasha lagaga hadlo. Waa in si kooban lagaga hadlo, waa in si cilmiyana loo hadlo, waa in si xaqiiqo ku dhisanna loo hadlo.
Way aad baad umahadsantahay. Waxaanu gudbaynaa topiga kale. Telefoonada ha la iska xiro. Xildhibaan Goodax, waxaa hadda socda shir maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Maamul goboleedyada markay Kismaayo ku shirayeen, dhaliilo badan in dowladdu ay ignore garaysay oo macnaha aanay talooyinkii loo baahnaa iyo masiirka arrimihiisii, ama dibad ha ahaato ama gudaha ha ahaatee, inaan lagala tashanin oo loo arkaba inay dowladdu burburinayso, gacanna kula jirto dhismihii maamul goboleedyada. Ma aaminsan tahay in doodda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ku doodayaan kuna dhaliilayaan dowladdu inay tahay mid meesha ku jirta?
Waa mahadsan tahay. Maamul goboleedyada inay xukuumaddooda dhaliilaan, ay u soo jeediyaan dhaliil, waa wax dow ah, wax dhibaataa ma laha. Inay wax istusaaleeyaan waa wax dow ah. Inay wada tashtaan waa waajib oo wada tashi uu jiro. Laakiin marka la yiraahdo wada tashi ayaa jiro, macnaheedu maaha wax walba oo xukuumadda dhexe qabanayso inay intay telefonka qaadato maxaan ka yeelaa tan, maxay idla tahay ay yiraahdaan. Saas dowladnimo uma shaqayso. Waxaa jiro yacni awooddii inay qaybsan tahay oo qolo walbaba awood gaara ay leedahay. Awoodo badanna weli federaalkeenu ma dhismin oo hadda dad federaal ahoo dhismay ma nihin. Marka awoodaha yani dowladnimo weli si fiican uma qaybsan. Qaar qaybsan waa jiraan oo dastuurku si cad u sheegay. Inta kalena waxaa loo samaystay qaab, dastuurkeena qaab buu u sameeyey in powerka lagu qaybiyo. Mathalan awoodaha jiro oo dowladeed waxay doonaan ha noqdaan, waxaa lagu qiyaasaa 5,000 iyo dheeraad inay yihiin oo awoodeed. Awoodahaas marka waa in la qaybiyaa. Yaa mas-uul ka ah waxaas? Ma maamul goboleedkaa ka ah? Ma waxaa ka ah muxuu ahaa federaalka? Ma wax ay wadaagaan, awood ay wadaagaan wey? Waa in la qaybiyaa.
Kaas waxaa loo samaystay marka qaabka loo samaysto waa maxay? Kow, waxaa la dhisay aqalka sare. Aqalka sare shaqadiisu waxa waaye inuu soo curiyo shuruucda kala hagayso muxuu ahaa xubnaha xubinta ka ah federaalka iyo xukuumadda dhexe inay soo curiyaan ayaa loo sameeyey. Iyaga waxaa loogu talagalay maadaama ay siyaasiyin yihiin khubaraa, dastuurku wuxuu tilmaamayaa guddi madax bannaan ee ka dhex shaqeeyo maamul goboleedyada iyo federaalka in la sameeyo. Guddigaas shaqadiisu waa maxay? Wuxuu qaadanayaa shaqo kasto oo xukuumad qabato, dowlad qabato, waxay doontaa noqoto, inuu intuu soo qaado yiraahdo waxaan iyo ku habboontahay. Kasoo qabo waxbarashada. Waxbarashadu waa shaqo, iyadayaa sii qaybsanto. Waxa waaye waxbarashadii dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsigii sare, tii muxuu dadweynaha dadka waaweyn, tii dadka mataqaana curyaamiinta, tii dadka indhahala, tii dadka dhegahla, curriculumkii, waxaasoo oo sab ah ayaa jira. Waxaas marka guddigaas inti qaabeeyo ayaa baarlamaanka maamul goboleedyada kala soo tashto.
Arrinta ugu muhiimsan hadda miiska saaran oo laga doodayo, xildhibaan Cilmi, waxaa weeye Kismaayo waxaa lagu soo dhisay gola ayaa lagu soo dhisay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu madaxweyne ka yahay, ku-xigeenna uu Waara ka yahay. Dowladdu inay aqoonsato golahaasi, madaxweyne iyo madaxweyne, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen kale, maxaad u malaynaysaa in ay keeni karayso hadday dowladda aqoonsato, maadaama ay miiska saaran tahay hadda oo arrimaha lagu doodaya ay qayb ka tahay?
Wallahi arrimahan oo dhan dee kolley waa arrimo isbiirsaday weeye, oo inay soo gaadho muxuu ahaaye inay golo samaystaan waxaa keentay nidaamka federaalkeen inagu ku shaqaynayno. Waxaad moodaa inaynu runtii markaad guri dhisayso waa inaad taqaanaa muuqaalka gurigaaga qaabku u ekaan doono moogtay, waana dhisaankiisa sii samaysaa. Adduunku architecture buu u baahan yahay in muxuu ahaa dhisaanka sii sameeya. Marka waa lagu sawiraa lana gurigaad moogtay gaadhaysee lagu dhismi doonaa waa nooca. Mushkiladda innagayna haysatahay waxa weeyaan federaal baynu dhisaynaa aanan muuqaalkiisa garanaynin. Marka waynu bilaabaynaa, meeluu ku dhammaanayo ma naqaano, waxaan dhisaynana ma naqaano.
Kolley hadda waa la dhisay, waa xildhibaan, hadda waaba dhisan yahay, laakiin hadda way ishor fadhiyaan.
Marka macnaha mushkiladda jirtaa mushkiladda
Maadaama ay ishor fadhiyaan, waxa laga doodaya waxaa ka mid ah in golahani uu noqdo golo sharci ah. Haye, xukum.
hay mushkiladda jirta markaad sharci ka hadlayso, distoorkii oo ku baysgaraysan federaal baad ka hadlaysaa.
Haye.
Iyaguna waxa weeyaan waa natiijadii federaalka weeye. Natiijadii federaalka dowlad goboleedyaa ka samaysmay. Dowlad goboleedyadii waxay yidhaahdeen dan baan wadaagnaa, waa inaan muxuu ahaa iskaashanaa bay yidhahdeen.
Haye.
Iskaashigaasi qaabku u noqon doono federaalka iyo iskaashigaa dowlad goboleedya iyo federaalkii dowladdii dhexe say u wada shaqayn lahaayeen inooma sii dhisnayn oo wax inoo sii qoran maysan ahayn.
Haye.
Marka waa un muxuu ahaa tajribe aynu moogtahay aanu ku tijaabinayno moogtahay waxa la learning by doing, innagoo samaynayno way baranaynaa, socod baradkii baan moogtahay ku baranaynaa, nidaamkiina ku baranaynaa.
Haye. Waayo, aan ku soo laabtay xildhibaan.
Marka su-aasha aan kaaga jawaabo, mushkiladda anigu ma moogtahay hadday dowlad goboleed yidhahdaan iskaashi sameeyaan, waxay ku xidhan tahay awoodda waxa siiya ay sharcigaa siiya.
Haye. Haye.
Haddii markaa sharciga ay ku dhisan yihiin uu awood gaara siinayo, dee wax awood labay noqonayaan. Haddaanu sharci awood siiya ausan jirinna, dee waxa weeyaan madaxweyneyaal tala wadaaga unbay noqonayaan dowladda dhexena.
Sharcigu waa kee? Sharciga awoodda siinaya ma midka ayagoo ay samaystaan ba?
May, waa distoorka wey, ma aha mid gaaro iyagu samaystaan.
Dastuurkan hadda.
Distoorka qaranka wey.
Haye.
Distoorka qaranka unbaa ama awood siin kara inay muxuu ahaye samaystaan gole iskaashi.
Haye. Ma meel ay ku qoran tahay ayaad aragtay in madashu ay madaxweyne guddoomiye
May, weli ma jira. Macnaha distoorka wuxuu sheegayaa inay muxuu ahayey yeelan karaan kulamo, yeelan karaan kulamo weeye.
Haye. Haye.
Samayn garan.
Haye.
Marka kulamada ayaa jeergaranaya, dowladdii dhexe waa inay jeergaraysaa.
Haye.
Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waa inay wada tashadaan weeye, samayn oo isku imaatin ay sameeyaan.
Waayahay, intaanan waxaan rabaa inaan u gudbo, laakiin xildhibaan, wax ma ka dhahaysaa arrintan?
Ha, waxaa weeye fiiri, hay'adaheena dowliga, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay muxuu ahaa baarlamaanka, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay maamul goboleedyada, waxa weye hay'ado dastuuri way.
Haye.
Dastuurka wuxuu leeyahay hay'adahaas waa inay jiraan, waana inay powerkaas saas iyo saas leeyihiin.
Haye.
Wixii intaa ka baxsan waa social club, waa dad isku yimid. Inteena haddaan Waxuun intaan aan ku heshiino oo annaga jeebkeenna waan niraano makhaayaddan iyo hoteelkan iyo meeshaan aan shirka ku nahay, waa iska ahaan karnaa.
Waayahay, laakiin adigoo
Laakiin hay-adaha dastuuriga ururkan iyo hadda arrinta la sheegay meelay ka soo gelayso ma jirto.
Maya, laakiin hadda haddii ay dowladdu cadaadis kaga yimaado ayba ku aqbasho golaha, ya baarlamaankiina aan lagala tashanaynin, oo sida muuqata arrintan arrin baarlamaan la horkeenayo, sidii madashii hore oo baabi'isay baarlamaanadii hore camal baa meesha ka muuqata ama aqalkan sare. Marka dee soo sharci ma noqonayso haddii dowladdu ay u aqoonsato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo in ay yihiin gole madax, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh?
Horta ma naqan, waxaan hubna maaha caawa waxay u fadhiyaan inay arrintaas ka doodayaan.
Haye. Haye.
Horta lama hubo, waa maadaama waxooda ay wax qarsoon yihiin, wax la hubo maaha inay arrintaas ay u fadhiyaan.
Haye. Haye.
Laakiin haddii adigu aad leedahay arrintaasaaba jirto, annaga war uma hayno, mana u malaynayno inay u fadhiyaan.
Ha. Haye. Haye.
Marka arrimo ka waaweyn oo ka muhiimsan ayaa jiro.
Haye. Waayahay.
Marka laakiin haddiiba ay noqoto inay jiraan oo baahi ay jirto, ay isku qanciyaan in ay u jiraan hay-ad ahaan, hay-ad yani dastuuri, dastuurkii hadda shaqada lagu hayaa waa inay soo propose gareeyaan in lagu daro. Haddii ay degdeg qabaan, waa inay nagu soo qanciyaan ay golaha muxuu ahaa aqalka sare ay soo marsiyaan oo sharci laga soo saaraa inay kalaabkaas uu sharci yahay.
Ha. Waayahay, gabadhaan siinayaa insha Allahu haye haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kor microphone kor u qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cilmi iyo Xildhibaan Goodax iyo Xasan Cadde intaba waxaan ku salaamayaa iyo ummadda Soomaalidana maqlaydaba salaanta muslimka, assalaamu calaykum. Kulley dooddu waxay ku saabsan tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dowladda cusub oo dhisan oo xurgudanka ah iyo muranka hareeyey ayay ku saabsan tahay. Anugu waxaan qabaa fakarkeyga marka aan ka hadlo, aan u hormaro kulley xukuumadda qaybihi hadda waxaa noola fadhiya xildhibaanadii Soomaaliya, laba xildhibaan oo ka mid ah.
Haye, hore u gal.
Anigu waxaan taaganahay waa la baalmara wixii loo soo doortay xildhibaanadu, shaqadii loo soo doortay inay baalmareen anigu aaminsanahay ka oday ahaan, sababtoo ah waxaa loo soo doortay xildhibaanadu inay shacabka arrimihiisa ay si guud ay macnaha ugu doodaan.
Haye.
Ayadiina waxaa moodaa in aysan meesha ay ka maqan tahaba, laiskuna haysto axsaab siyaasadeed koox, taasna ay shacabkii daaqadda ka baxay. Marka anigu oday ahaan aan fiiriyo dowladdii Xasan, tii Shariif, intaba oda Soomaaliyeed oo ka dhex muuqda, inkastoo nin yar baan ahaado, laakiin waxaan dareemayaa in wixii loo soo doortay xildhibaanadu waxay yihiin, waxay ka turjumaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Wixii loo soo doortay waxay tahay wixii dhibkii dhacay oo ka dhacay sida Soobo kale, kii ka baxay dhibaatada shacabka haysata in laga hadlo. Mar kasta oo doodu timaado axsaab siyaasadeed ayaa wuxuu ka hareeyaa baarlamaanka dhexdiisa. Sida haddaan ku soo qaato Xildhibaan Goodax, waxaa loo yaqaanaa nin aada u aftahana, shacabkana warkiisa sidii dowladdii hore dhammaa Xasan Sheekh Maxamuud aada warkiisa xiiso badan u leh. Waxaa moodaa xilligaas dhibaata taagneed, waa sax, dhibaato kale oo tii oo iyadoo taagan waxaa moodaa caawa inuu baal marayo. Waxaa taagan caawa dhibaa jira, shacabku haystaa, amni la'aanaa jirta. Waxaa jira maaragtay in caawa xukuumaddu maamul siyaasadeed, maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalkaaba, shacab ahaan anagu siyaasi ahaan waa u jeednaa inay meesha dagaal uu ka jiro. Dagaalkaas jiraana waxaa laga rabay si midaysan. Goodax weli caawa afkiisa kama muuqato maamul goboleedyadu gardaran ama madaxweynaha gardaran kama muuqato. Taasna waxaa laga rabay inuu noo caddeeyo. Laba qof waxaa leeyahay gar laba gar gartu waxaa leeyahay laba meel iskama qoslido.
Meesha ay sartu ka qurunsan tahay.
Waxaa uga fadhina haddaan odayaasha iyo shacabka iyo aqoonyahanada fadhiya, labada la gar laba nin kama qoslidee, ma maamul goboleedyada gardaran mise dowladda federaalka gardaran? Intaasa uga fadhina anagu.
Haye Cabdiraxmaan.
Wailaa baasha jeexa.
Haye.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xasacaddu waa mahadsan tahay, Xildhibaan Goodax iyo Xildhibaan Cilmi, aad baan idiin salaamayaa iyo saaxiibada kaleeto halkan fadhiya.
Xaqiiqdii in la doodo oo la wada hadlo oo saxaafaddu soo bandhigto waxaa socda waxay ka mid tahay yani horumarka iyo geedi socodka iyo in horey loo tillaabsado. Cidna kama qarsana. Su-aashii horeta aniga jaanis uma helin inaan ka jawaabo oo ahayd dowladda 8da bilood jirta ama 9ka bilood jirta aad ma leedahay, ma la dhaliili karaa, iyo xildhibaanadii dhaliilay xaq muu leeyihiin? Horta waxaan ognahay oo shacabka Soomaaliyeed ay qiyaasayaan, ay malaynayaan in xildhibaanadu ay nin kastoo hadlaya uu yar yahay nin u hadlaya danaha waddanka ay ka horeyso horta tiisa. Marka haddii xildhibaan ka hadlaya oo dana shakhsiyaed u hadlayo ama wasiir ku gaar ama jaanis kaleto ku gaar uu leeyahay, asay u taalla. Laakiin waa sax, dowladda waa la dhaliili karaa, waqti la dhaliilo way gaartay. 14kii Oktoobar wixii ka dhacay Soobe waa dowladdu waa inay mas-uuliyaddeeda qaadato, 28dii wixii dhacay waa inay mas-uuliyaddeeda qaadato, taas way caddahay. Haddaan usoo laabto dowlad goboleedyada iyo madashii lagu dhisay ee Kismaayo iyo doodda hadda halkan ka socota, waxaa kaleeto khasaare ah 7 maalmood inay taliyayaashii waddanka, madaxweynihii waddanka, ra-iisul wasaarihii, shantii madaxweyne dowlad goboleedyada inay 7 maalmood ay fadhiyaan oo waddanka ay dhibaato ay haysato oo shaqadoodii ay soo baabiyeen ruuxeeda. Waa arrin oo masiibo kaleeto wey. Waxay ahayd marka horeeto guddi farsamo in la saaro, arrimaha la dharaandhiriyo, waxa laysku haysto meel la dhigo, kadib wixii oo lasoo dhoweeyey in shirkaas uu qabsoomo oo 2 maalmood iyo maalin lagu gabagabo.
Waaya, su-aasha gudub, su-aasha gudub.
Haddaan u gudbo su-aasha oo ah madasha waxay tilmaamaysa horta halkan waxay ku fiicneed caawa inay fadhiyaan senataradii, waayo shaqada hadda ay madashu ay sameeyeen ama golihii Kismaayo lagu sameeyey waa shaqadii laga rabay senatarada.
Waaya,
Senatarada hawshooda gabay. Marka waxay noqonaysaa dee in dowladda federaalka baawarkeedii hoos loo dhigo, iska qabsiguna uu sidaa usii socdo. Dee waxaan isleeyahay rajadii loo haayey xukuumaddii Farmaajo, Xasan Cadde wax yar, rajadii loo haayay dowladdii mudane Farmaajo oo shacabku soo dhaweeyey, waxaad u malaysaa inay hoos u dhac weyn uu ku yimid.
waaya, waaya,
Sababahuna waa cad yihiin. Waxaa cad 7 maalmood in madaxtooyada la fadhiyo, waxaa cad 14kii Oktoobar, waxaa cad 28dii Oktoobar.
waaya, waa fahmay Cabdiraxmaan.
Marka waxaan isleeyahay arrintaasu dhaliil weyn way jirtaa.
Waaya Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Ma wax yar ha ka jawaaban adoo ii ogol, waxaan rabaa inaad soo koobtaan jawaabaha nabadoonka, nabadoon Cali iyo Cabdiraxmaan. Haye,
Nabadoon Cali iyo Cabdiraxmaan runtii si fiican ay u toobiyeeyeen, warkooda war fiican waaye. Horta waxa la isweydiinaya waxa waaye wax ma halaysan yihiin? Waxaan qirayaa in wax halaysan yihiin. Waxa la isku haysto way see loo saxaya. Baarlamaanka markaan nahay annaga qaabaan leenahay wax lagu saxo, guddiyaan leenahay, guddiyadaasaa la macaamilayo. Xildhibaanadii kale ama iyagu urur ha isku waxaystaan ama xisbi ha isku waxaystaan ee damca inay ka sugin guddiyada shaqo, waa madax bannaan yihiin, waana fiican tahay, hawshayna fududaynayaan, inay hadlaanna waa fiican tahay, wax dhibaataa ma laha. Aniga xildhibaan ahaan waxaan aaminsanahay waktigan xaadirkaa iyo duruufteenna iyo siday wax yihiin, nooca ugu fiican oo wax lagu sixi karo waxaa waye guddiyada inay shaqeeyaan, baarlamaanka cududiisa ay soo baxdo, noocaas ayaan aaminsanahay. Markii guddiyadu ay shaqey waayaan sidii barlamaankii horeba, barlamaankii hore waqtiyadiisa dambe guddiyadu waa shaqey waaye, guddiyadii ayaa xukuumaddii isku milmilmeen, waxbaa isku kharibmay. Waxaad aragtaa barlamaankiiba in xukuumaddii ay rangaraynayso. Marka markaas intii dhiigle ay ka cawaaye xildhibaanada, intii baarlamaanku xigmad ay ku hayso, waagii Cabdibila Cabdibara ka mid ahaa, waa ka dhiidhinay, kudlooyin aan samaynay maadaama guddiyadii shaqey waayna. Hadda annaga guddiyada kama quusan, guddiyada waa guddiyo fiican, si fiican loo soo xulay, aqoon lagu soo xulay, inay shaqeeyaan waa laga maarmaan.
laakiin topicooda, mawduucooda haddaad wuxuu dhacayaa, adigu ka xildhibaan ahaan ma aaminsan tahay in waxyaabihii laga rabay xukuumadda iyo madaxweynaha laga rabay wax macnaha sidii la rabay inaysan ahayn?
Marka iri markaad xukuumad aad ka shaqaynaysid, qof hadduu ku yiraahdo wixii sidii loo rabay 100% ay wax walba yihiin 100% beenu kuu sheega. Qof aan wax qabanna wax ma khaldo. Marka dadkii ma inay shaqaynayaan, ma in la dul taagan yahay, ma inay wax khaldamayaan, intaba waa jirtaa. Laakiin Dadka raba inay yidhaahdaan 100% wixii dhag ma aha oo ma hagaagsana, therefore adduunyadu waa gadoomaysaa, waa taas waa khaldanta.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxmaad ku darsanaysaa mise waa su-aalaha kalan sugaa? Haye, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Xalimo Maxamed Faarax. Waxaan u malaynaya dhammaanna waa wada garanaysaan. Toor Cilmi iyo xildhibaanka iyo xildhibaan Goodax iyo saxaafadda iyo shacabka meesha kasoo qabday, siyaasiyiinta iyo wasiirada, kulli waan salaam calaykum. Aan u qalo qodobka aan ka hadlaayo. Run ahaantii anigu waxaan qabaa oo fakarkayga aan ku qabaa dowladda Soomaaliya inaysan dhaliil lahayn, sababtoo ah waxa weeye 8 bilood bay jirtaa, dhaliil lama yeelan karto, far kelina fool ma dhaqdo. Annagu waxaan dhaliilaynaa baarlamaanka shacabkaa soo doortay. Waxa weeye hawshoodii waa gabeen. Waxa weeye waxay ku mashquulsan yihiin madaxweynuhu hees casilo, madaxweynuhu hees casilo bay ku mashquulsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa baaba'ay oo 14-kii iyo 28-dii dhibaata ka dhacday meesha Xamar ka dhacday, waa ogtihiin. Haddana baqdin baa jirta, jidadka waa wada xidhan yihiin. Waxa weeye waxaan idin weydiinayaa, su-aasha idin weydiinayo ay tahay su-aasha qorta dastuurka. Waxa weeye wax yar baa ka dhimantaa taabasho, mashruuc ayaa laga dhiganay. Maxaad dastuurka aad u dardarin geli weyseen? Maxaase maxkamad dastuuriya oo adag maxaad u dardarin gelin weyseen oo kala saarta, oo maxay tahay sharciga kala saarta? Sharciga hadduusan jirin wax hagaagaya ma jiraan. Maxaa u dardargelin weyseen? Waxa weeye dowladda yaa la dhaliilin. Waxa weeye shacabka laftigeesa iyo siyaasiyiinta ila fadhida. Waxa weeye dowladda haddii aynan la shaqayn amnigoo kale, shacabkaa ka shaqayn kara. Dowladda meel kasta ma taagna, shacabkaa taagan. Markii guryihii iyo meel kasta ay ku jiraan al-shabaabkii, nafta waqti bay go'daa.
Waayo, waa mahadsan tahay Xaliimo.
Maxay tahay ay ka shaqayn waayaan oo shacabka ka shaqayn waayaan laftigoodu, dee waa barabaleen. Marka dowladda yaa la dhaliili, dowladda dhaliil male.
Waaya Xalim, waaya Xalimo, waxaan markaan siinayaa insha Allahu tacaala wasiir hore oo ka tirsanaa dowladdii federaalka Soomaaliya weeye, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax. Cabdiraxmaan, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iga raalli ahaada, waa xabeebsanahay. Xildhibaan Goodax iyo doctoorka iyo Xasan Xadde, dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Waxaan rabaa afar qodob inaan ku soo dhowaado oo Soomaalidu ay tiraahdo meesha sartu ka qurantay. Dowladdii ka horreysay dowladdan hadda jirta afar qodoboo mandayda baa lagu aas-aasay. Hal qodob ay fulisay waxaa ka jiray. Qodobada haddaan dul maro, waxay ahayd qobiyo qoraalka dastuurka ay dhammaystirto, amniga heer gobol iyo heer degmo ay sugto, doorasho hal qof iyo inay qabato, iyo federaalismkii inay waxa weye dhammaystirto. Waxaad moodaa dowladda hadda wax kasta oo laysku haysto, ama amni ha la xiriiro ama dowlad goboleedyada iyo khilaafka hadda jiray oo hareeyey ee dowladdan hadda tabarta yar runtii ha ahaado, afartaa qodob ayaa asal u ah oo aan dowladda horena ka soo bixin, midda hadda jirtana aysan waddadeedii hayn. Amnigoo kale haddaan soo qaadno, runtii wixii meeshaan ka dhacay Muqdisho, qof kastoo damiir leh reactionka laga sameeyey waad la socotaan iyo wixii meesha ka dhacay. Ma dhicin wax ku filan jawaabtii dadka shacabka loo geeyey iyo xasuuqii meeshaa ka dhacay. Dowladdu wax tilaabaha kama qaadin. Waxaa lagu fasirayana waxaan u malaynaya xildhibaanadan ka rabnaa. Haddaan u soo laxdo dowlad goboleedyadii, waxa kaliyo hadda dowladda Xasan Sheekh ay dhammaystirtay waxay ahayd dowlad goboleedyadii. Haddana gamcgamcayn baa ku socota, meel kasta ha ka timaado. Dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka federaal iyo khilaafka hadda jira wuxuu asal u yahay afartan qodob oo la dhammaystiri waayey. Anigu waxaan aaminsanahay marka dowladda federaalka hadday mandatekeeda ka soo baxi weyday, dowladaha xubnaha ka federaal oo ku mashquulsan development iyo horumar, Muqdisho iyo koonfur waxaa ka socda waa dhiig joojin iyo waxa weeye arrimo bini aadam. Runtii dowlad taabadgashay baa laga rabay. Gobolladana waxaa ka socda waa development iyo horumar iyo dhismo. Waxaan aaminsanahay marka dowladda federaalka hadday rabto inay xukunto dalka waa inay xal u heshaa saddexdaa qodob. Qodob hadda dowladda federalismki waa la dhammaystiray, amnigii heer gobol iyo heer degmo, doorasho hal qof iyo hal waxaa weeye one phone one man, iyo arrintii ku saabsanayd federaalkii oo arrintu meesha ugu daranoo maanta Soomaali ay iskugu imaan weyday, dastuurkii oo aan maanta waxa weeye isagoo wax yar ka dhiman yahay aan la dhammaystirin.
Waayahay, waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Aad waxaan iska hilmaamay Xasanadda, waxaan iska hilmaamay xildhibaanada.
Waxaa ugu muhiimsan,
Doodii ugu dambeysay oo aad gasheen, anigu waxaan aaminsanahay maalintaad dhalasheen waxay ahayd maalinta aad fahanteen baarlamaanka gudihiisa waxa ka khaldan oo aysa saxdan. Doodiina aad baan ugu bogay runtii.
Waaya.
Runtaa isku sheegteen, meeshaasna waxaad moodaa wax badan inay ka soo bixi doonto. Aad iyo aad baa
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaane, arrinta gabadha iyo isku wiilku ay ka dhawaajiyeen waxa weeyaan oo ugu muhiimsan horta waa dastuurka. Hadda tusaale ahaan maamul goboleedyadii waa qodobka 53aad iyo qodobka 54aad ku kala dhegan yihiin oo ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah waa in lagala tashtaa, oo qodob dastuurku qorayo. Maxaa dastuurkan loo dhamaystiri la'yahay?
Waa su'aal fiican. Haddaan ka hormaro muxuu ahaa walaalkay Cilmi, dastuurka runtii maanta ugu rajo fiican yahay anay aragtidii. Dastuurka barlamaankii hore walaalkay uu tilmaamay inaysan wax badan la qaban. Waa runtiis, wax badan lama qaban, meeshii la rabay lama gaarin. Waxay ahayd bishii August 2015kii ka hor in loo diyaariyo dastuurka inuu referendum maro, yani sida dastuurka noogu qoran oo xukuumadihii dowladdii muxuu ahaa hore ay mandatekoodu ahaa meeshaasay ahayd. Ma dhicin. Barlamaankii sagaalaad dadaal badan ay sameeyeen, si madax bannaan ayay dastuurka waxay sameeyeen, waa boolasheen. Meelo yaroo iska hor imaanayo way kala leexiyeen. Muxuu ahaa luqada uu ku qoran yahay meelo aan qurxanayn way saxeen. Meelo yani aan jaan qaadaynin yani duruufta Soomaali hadda iyo beriba meel bay iska dhigeen. Wax badan ay ka qabteen dastuurka. Waxa hadda ka dhiman oo culayska weyn waxa weeye awood qaybsiga iyo khayraadkii sidii loo qaybin lahaa, yani roolka maamul
Labadan qodobna, 53, 54 oo la isku haysto, maxaa soo ma habbooneen inta u fadhiisataan aad tidhaahdaan ee ka hadlahaya arrimaha in dowladda u madax bannaan tahay arrimaha dibadda wixii ah?
Fiiri. Fiiri, baarlamaanka shaqadiisa kama mid aha inay dastuurka fasiraan.
Haye.
U fiirso, dastuurka fasiraadiisa xukuumad ma laha, maamul goboleedna ma laha, maxkamadna ma laha, baarlamaanna ma laha. Waxaa iskale maxkamadda dastuurka inay fasiraan.
Maxaa loo dhisi waaya?
Inta ka horeyso waa in lala noolaadaa, meesha cadna yani si wanaagsan loogu dhaqmaa, meeshii buuq ka yimaadana ilaa maxkamad la helo oo buuqaasu meeshiisa yaal. Marka qodobadan haddaad hadda aniga aad i weydiisid, qodobadu waa cad yihiin. Maamul goboleedyadu aniga aragtidayda baday galeen, waxaan loo joogin ay dhex galeen, siyaasaddii arrimaha dibadday galeen, qaarkood weliba meel qaray ka tuureen oo saasaan u galnay ay sheegeen.
Haye.
Waxbay kharibeen. Marka waa baxsad, marka meel bay dastuurka ka raadsadeen, ay leeyihiin meeshaas saas saas heedo saas.
Waaya, waqtiga igu cariiriya.
Waa
Marka waxaan rabaa ma aaminsan tahay dowlad sida uu ka dhaqaajiyey wasiir hore in dowladdu ay gacmo gacmaynayso oo maamul goboleedyada oo ay khilaafka maamul goboleedyada ka dhex taagan qaarkood gudahooda inay dowladdu lug ku leedahay, ma aaminsan tahay?
Run ahaantii dee anigu mogtay goobjoog mayo, taas muxuu ahaa ma odhan karo aan aaminsanahay, laakiin warka jira horta Soomaaliya moogtay wax mabda'iyana jira inaynu moogtay isku sheegno. Waxa weeye Soomaaliya waxaa ka luntay kalsoonidii baa ka luntay siyaasiyiinta, kalsoonidii baa ka luntay ay isku qabeen inay muxuu is aaminaan baa luntay. Dalkana muddadaa dheer uu jiray baa muxuu ahaa shacab iyo siyaasiyiinba ay kalsoonidu ka kala luntay. Marka haddii xitaa cidi si xun ay u hilaabato ama xilli goor xun socoto, shaki weyn bay mogtay iyay keenaysaa. Waxay u baahnayd in laga dhigo ajenda qaran in muxuu ahaa trust building, kalsooni soo celin, inay dadkan isku kalsoonaadaan, inay siyaasiyiintii isku kalsoonaadaan, inay dowlad goboleedyadii, madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe kalsooni laga abuuro oo ay muxuu ahaa dhinac u wada jihaystaan. Kalsoonidaas abuurkeedii iyo ajandayaasheedii hadday meesha ka maqan yihiin, waxay u muuqanaysaa gacmagacmoodinaya inay ta kale shaqaynayso. Soomaan garan cabashadu waa jirtaa oo gobolkaas waa laga soo yeedhaya, khaasatan haba sii kala daraatee. Muxuu ahaayey dowladda Hirshabeelle riditaankii madaxweyne wuxuu lahaa dowladda ay riday buu lahaa.
Muxuu ahaa Xaaf hadda cabaad moogta wax badan waxa ka yeedhay inuu dowladdu moogta ku lug leedahay. Shariifkii waa qaylayaayo, muxuu ahaayey, wuxuu leeyahay waxaa ka dhex socda baarlamaankayga dowladdaa ka dambaysa. Marka hore waxay u baahan tahay in horta kalsooni abuur la sameeyo, in muxuu ahaa qofkana loo daayo mas'uulkani si kastaba ha noqdee. Waataan ku leeyahay moogtay guri aan wuxuu ku dhammaanaya aanan garanayn baynu dhisaynaa.
Waayahay, waa soo gaabinayna.
Marka ani waxay ila muuqataa inaynu horta iskuna dul qaadanno, iskuna sabirno, ee kalsoonina la abuuro, qofkana jaranjaradii iyo mandatekii la siiyey loo daayo, shuruucu markaasi uu wax ay moogtay iyo nidaam iyo xilligeeda inay wax isku bedelaan.
Waayahay, intaan maxaana su'aale ayaan yara idin weydiinayaa oo ku saabsan dowladda Maraykanku. Waa taa hadda soo saartay digniin ay leedahay waa in muwaadiniintayda ay ka soo baxaan waddanka Soomaaliya inta aan shaqooyinka macnaha le aan haynin, oo garoonka ay macnaha dhaliil ka muujinayaan. Haddii marka dhowaanna intaan laga qaadin Sanbaloolshe, waxaa jirta eedeyna u jeediyey Qaramada Midoobey oo uu leeyahay nalama wadaagaan sirdoonka, aaladihii aan u baahnayn iyo waxaan wax ku baari lahayn ma aan haysano, waa ka yir. Haddana waa ti lagu dhawaaqay in la bedelay. Dowladda Soomaaliya inta badan ciidamada Alpha Group iyo NISA lacagta ay qaataan waa Maraykanka iyo meelahaas bay ka qaataan, sida igu maqaalaa intooda badneed. Amni noocaas ah oo aan dowladdii lacag badanaa ragga ugu muhiimsanayn lacag siinin, kuwa Imaaraadka Carabta waa gaar lagu soo wareejiyey, amni ma noqon karaa oo wadankii amnigiisii ma noqon karaa mid sugan? Haye.
Dowladda Maraykanka markii u horreysay oo ay muxuu ahayd muwaadiniintooda yiraahdaan Soomaaliya yani ha laga taxadiro, ama wadda adduunka meelo kale ay yiraahdaan, markii u horreysay maaha, mar walbay sameeyaan, waa ka warqabtaa. Wadamo weliba annaga naga degan, maalin dhaweyta Masar ay lahayn ha laga baxo, maalin ka sii horreysay Turkiya ay lahayn ha laga baxo, Jordan ay lahayn ha laga baxo, Kenyadan way lahayn ha laga baxo, way yirahdeen, Ethiopia ay lahayn waa laga baxo. Marka wadamadaas waaweyn yani shacabkooda si waxay ugu baaqayaan annaga nama qusayso, waxaana qusay annaga.
Dhaqaalaha, tan dhaqaalaha ma aaminsannahay in wadamo shisheeye ay ciidamadeenna ay dhaqaale siiyaan?
Fiiri, waqti waxaan soo joognay waddankeenna Raas Kamboni ilaa meesha Zaylac laga galo ciidanka joogo, ama boliis ahaado ama military ahaado, ciidan kasto qof kastoo joogo bisha 30-keedii mushaar qaataa, banaan aan laga keenin oon annagu mushaarka aan bixin. Waqtigaa waan soo marnay. Waqti hadda waxaan taagannahay muxuu ahaa ciidamadeennii iyo dadkeennii dad kala duwan ay sidii shaloongadii qaarba wax siiyaan. Waa saan u jabnay, waa meesha aan naal. Waxaan ku rajaynaynaa inaan ka baxno. Shalay maba la bixin jirinba, shalay oo maxaa 6 bil ka hor, 7, 8 bil ka hor, xukuumaddii hore 9 bil ayagoo mushaar bixinay iska tageen oo lacagtii intay qaateen ay election iyo howlo ku galeen. Waa waxaan ku eedeynayno, la daba taagnayn oo la qaylinayn. Hadda askartii at least mushaarkooda waa helaan. Hadda sidaan ka warqabno oo guddiyada inagu warbixiyeen, fiiri, intii 4-tii sano oo la soo dhaafay hal mar prime ministerka guddi lama fariisan. Saddex prime minister oo soo martay, kanna intaan ka warqaba saddex mar oo guddiyada la fariistay oo loo yeeray oo guddiyada u yeerayan, shaqo ugu yeeraya. Waxaan la soconnaa in mushaaraadka hadda waxaa lagu mashquulsan yahay mushaaraadka in hal meel laga baxsho. Waxaad arkaysaa kuwii Maraykanka wax siinaya weli ma qaadana laleeyahay, kuwii Talyaanigu siinaya wax ma qaadan, kuwii kan waxaas in laga baxo oo mushaarka aan anagu la wareegno Soomaali ahaan. Dadkaas kale waxay nagu taageerayaan saanad iyo qalab iyo wax noqdaan. Marka shaqo badanaa socoto, in lays dhaliilo waa fiican tahay, laakiin in layska warqabana waa fiican.
Waayahay, maxaa ku daraysaa in
Horta qadiyadda amnigu sideeda guud ahaan waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taala.
Haye.
Maha wax ciidan keliya hata ilaalin karo, wax muxuu ahaye xukuumad keliya hatana lagu hadlayn karo maaha.
Haye.
Waa inay shacabkan iyo ummaddan Soomaaliyeed uu wada taabanayahay. Hadda arrintii Sooba ka dhacday, Soomaali oo dhan baa wax ku yeelowday, soo ma? Dhibaatada dhacday intay leegtay, xajmigay leedahayna waanu garanay. Kuwa ka waaweyna waa suuragal haddaynu isdhiganno, waa suuragal wey. Dalkani istaraatiijiyadii mandiqada ku yaalla halis baan moogtahay aan muxuu ku sugannahay, in la is ilaaliyo u baahan. Waxay la tahay annagu waxaanu soo jeedinay guddiga maaliyad ahaan in arrimaha amniga ciidamada ugu horeeyaan in laga finance gareeyo cashuurteenna intay doonay nala gaadho, inaynu halkaa ka bixinno, cidna aanan ku xidhnaanin, aan muxuu haddaynu u qadayno oo muxuu ahaa inta kaloo dhan la iska dhaafayo, inaan ciidamadeenna ku filaano.
Haye.
Taasi waa mabda'iyan weeye.
Waa garta.
Sidii aan markaa ula wareegi lahayn ee inagu iskugu fillaan lahayn, taasi waa waxay noo wada yaallo ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumad ahaan iyo shacabba u taallo weeye. Waan qabaa muxuu ahaa inta ciidankeenu ay ku kala xidhan yihiin meelo jiha kala duwan, xitaa kontaroolkoog iyo maamulkoog iyo inuu muxuu ahaayey amarkaad siinaysaa inuu muxuu ahaayey meelo ku kala xidhan yahay halis bay gelinaysaa amniga.
Waayahay.
Marka waa arrin u baahan in wax laga qabto.
Waayahay, lasti ninkaan siinaynaa ugu dambeyntii. Haye,
Cabdisheekhow, waxaan ka tirsanahay xukuumad mid ka mid ah dowlad goboleedaha hadda operation ku socdo. Marka haddii lacala aan dhinac Galmudug, waa Galmudug.
waa tee? Haye.
Marka lacala haddii xoogaa xamaasad laga arko, raalli ahaado. Waxaan rabaa markaa aanan sii dheeraynayn su'aalaha meeshaan ii qoran. Doodda way kulushahay, macno fiicanaana kolley ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa su'aalo qaarna xukuumadda ku salaysan tahay, qaarna baarlamaan ku salaysan tahay rabaa inaan weydiiyo. Baarlamaankan ka hormaraya haddii Ilaah yiraahdo, maadaama ay nala joogaan. Su'aasheeda koowaad waxay tahay, baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee la soo doortay ee ku fadhiya qiimaha ka duwan qiimihii hore baarlamaanada hore ay ku fadhiisan jireen, sababtoo ah meel baa shacabka laga taabsiiyey xilligan. Waxaan weydiinayaa, si aad ogtihiin waxaa idin hoos yimaada maamul goboleedyo ama baarlamaano ka shaqeeya dowlad goboleedyo oo runtii sharciyan aad adinku u tihiin saldhig. Waxaana soo laalaabtay inta badan in baarlamaanadaas ay xoogaa ama ayagu wanaag ha u arkaan ama xumaanba ha noqotee, markaas aan la jaan qaadayn xaaladda ka jirta meeshaas ay joogaan. Waxaan aragnaa marka gaabis xagga baarlamaanka federaalka ah uusan faragelinayn arrimaha noocaasa, oo tusaale ahaan waxaa jira wax aan sharci ahayn haddana aan la qaban karin marka loo fiiriyo danta meesha ka jirta, inuu baarlamaanku marka yidhaahdo war kuma habboone joojiya, ood xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare ka xigsataan.
Haye.
Waa iga su'aal.
Haye.
Su'aasha labaad waxay tahay, baarlamaanadii hore iyo oo horey sagaala sideedaad toddobaad meelaha ilaa kan hadda jira, mar walba waxaa ka dhex jira caadiyan axzaab ama xisbi dhaliishan markaas xukuumadda la dhiso. Laakiin waxaad mooddaa badankooda inay ku salaysan yihiin xukuumaddaasay inta badan aad damac kala jira inta badan.
Soo koob hadde, soo koob, waktigu waa dhammaaday.
Okay, raalli ahaa. Marka waxaan rabaa, ma sidaan baa lagu sii jirayaa mase way habboon tahay in la yidhaahdo la kala saaro xildhibaan iyo wasiir, oo horta la yidhaha xildhibaanku ma noqon karo sidiisaba wasiir? Haddaan u gudbo tan xukuumadda, xukuumadda raalli ahaw.
Waaya, bes bes hadde, tartiib. Waxaan kaa codsanayaa dadaa kaa dambeeya oo su'aashaas waktigana waa igu dhammaaday, siday farsamayaqaanadu ay sheegayaan. Haye, aan haye
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa labada xildhibaan oo sharafta leh oo caawa waqtigooda noo soo huray inaan su'aalo isweydiino.
haye.
Su'aasha horta haddaysan dhaliilo imaanin waxba ma toosayaan, dhaliilo waa imaan karaan. Ilaa haddana dhaliilihii waa socdaan. Marka
Haye, Mahad, soo koob.
xildhibaanadu waxay mas'uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed oo soo doortay oo soo doortay.
Haye, su'aasha aad, su'aasha aad,
Waxaad tihiin dad ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku dhacay dhibaatooyin. Dhibaatadii waxaa u sii dheer jidadkii oo xiran oo ay fashilantay muhiimaddii laga lahaa. Haddana madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkii looga faa'iideysan lahay shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu bedelay dalka oo la soo geliyey dalka oo la soo
su'aasha, su'aasha aad, su'aasha aad, Mahad, adigoo raalli ah, waktigiyaana gabagaba ah.
ma su'aal waa tahay.
Haye, su'aasha uri, su'aasha soo tur.
Su'aasha waxay tahay, madaxweynuhu markuu dagaal ku dhawaaqay, shacabka Soomaaliyeed waxyaabo ay xasaasiyad ka qaadayaan ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ah in ciidamo Itoobiyana dalka la soo geliyey. Marka taas ma habboon tahay lafteedu?
Maaha waddanka Switzerland oo 680 sano federaal ah, weli waxay qabaan guddigaas u sii kala qeexo hadba shaqadu waxay noqonayso, oo shaqadooyinku waa isbedelaan. Maanta qofkan wuxuu mas'uul ka yahay, beri kan kale ka mas'uul noqonayo. Marka waxaa weye wixii waa nagu cusub yihiin, yaanan la khalkhalin, waxaan ayadaa isxalinayso. Hay'adihii noo qaabilsanaa Inay waxaan ka shaqeeyaanna waa noo dhisan yihiin. Isqa qabsiguna xalow keenaa. Marka haddii ay isku qaqabsadaan, waa xalka waa imaana, wax mushkilada ma laha, anuu saasan qabaa.
Way aad baad umahadsanti way aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda telefishinka Somali Cable oo habeen walba oo sabti ah saacaddan oo kale aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable, inta ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo waktigooda qaaliga caawa u soo horay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada caawo su'aalaha soo bandhigay ee barnaamijka ka qayb qaadanayana waa u mahad celinaya. Saaxiibayaal, waxaan kaloo u mahad celinayaa Faarax UK iyo Caylaawe iyo Saalax oo telefishinka farsamadiisa inoo hagayay. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare ayaan iyagana u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.